Geeska Afrika ayaa mar kale isku bedelay meel dabka qarka u saaran. Dhambaalka cirka ka soo dhacay ma yahay jug kale oo dagaal? Waxaa isi soo taraya calaamadaha muujinaya in dagaal baaxad leh uu ka dhex qarxi karo Itoobiya iyo Eritrea. Hadallada dagaalka u dhigma ee kasoo yaraya Addis Ababa iyo Asmara, abaabulka ciidan ee labada dal iyo xaaladda cakiran ee gudaha Tigree, dhammaantood waxay isu bedeleen xasuusin toos ah oo la mid ah tii ka horreysay dagaalkii sanadkii 1998 ilaa iyo 2000. Marka loo eego isbedelada istaraatiijiyadeed ee gobolka, su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: maxaa keenay in wakhtigan laga cabsado dagaal cusub oo Itoobiya Eritrea dhex mara? Halkee buu salka ku hayaa khilaafka cusub? Haddii ay dagaalamaan, sidee bay u kala adkaan karaan? Yaase garab siin doona? Soomaaliya sidee bay ugu dhex taallaa loolankan cusub? Maxaa la filan karaa maalmaha dhow? Marka hore, khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara ma aha mid cusub. Waa xiriir ay shaki iyo dhiig horin la socdaan tan iyo markii Eritrea ay ka go'day Itoobiya sanadkii 1993. Inkastoo labada dal ay heshiis nabadeed kala seexdeen sanadkii 2018 oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, haddana heshiiskaasi wuxuu ahaa mid lagu macneeyey nabad qabow oo aan dagaal ka marnayn. Dagaalkii Tigreega ee sanadkii 2020 ilaa 2022, Eritrea waxay si buuxda u garab istaagtay dowladda Itoobiya, waxayna si furan ula dagaalantay jabhadda TPLF. Laakiin maxaa hadda kiciyey xasradda? Waxaa jira laba arrimood oo muhiim ah. Midda koowaad waa burburka heshiiskii Pretoria ee dalka South Africa lagu gaaray, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii Tigree. Maamulka kumeel gaarka ah ee laga dhisay gobolka Tigreega kadib heshiiskaas wuxuu isu bedelay meel laga abaabulo loolan cusub oo awoodeed. Hogaamiyaashii dhismihii maamulkaas loo dhisay iyo khilaafaadkii u dhexeeyey TPLF iyo maamulkaas ayaa se xaaladda wax ka bedelay. Khilaafkaas wuxuu sababay kala fogaansho siyaasadeed, xilka qaadis ciidan iyo warar sheegaya in qaar ka mid a saraakiisha TPLF ay abaabulayaan kacdoon military. Taasi waxay Eritrea ka dhigtay mid dareenta cabsi in xuduudeeda waqooyi laga soo weerari karo. Arrintan labaad waa damaca Itoobiya ee marinbiyoodka Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed marar badan ayuu sheegay in Itoobiya aysan aqbali karin inay noqoto dal aan bad lahayn. Waxa uu sheegay in marinbiyoodku uu yahay xuquuq dabiici ah, taasoo la macnayna haddii aan si nabada lagu helin laga yaabo in loo adeegsado hab xoog ah. Hadalladaasi waxay si toosa u taabteen Eritrea oo dalka haysta dekadda ugu dhow ee Itoobiya, gaar ahaana Asab iyo Masawa. Madaxweyne Isaias Afwerki ee Eritrea waxa uu ka falceliyey hadalladaas, isagoo ku eedeeyey Itoobiya inay isku dayeyso inay hub ku qabsato marinbadeed aysan xaq u lahayn, taasoo ku tilmaamay dagaal cad. Wax kasta u muuqda inay yihiin iska horimaad diblomaasiyadeed waxa uu hadda isu bedelay abaabul ciidan oo dhab ah. Eritrea waxay bilowday ururinta ciidan cusub oo loogu magacdaray Difaaca Xuduudaha Qaranka. Ciidamada ayaa lagu arkay deegaanka Saaxil ee u dhow xuduudda Itoobiya. Dhanka kale, Itoobiya waxay dhaqaajisay cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka xoogga Itoobiya, waxayna gudaha Tigreega kusoo rogtay xaalad amni oo cusub. Sida la xaqiijiyay, diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Itoobiya ayaa mararka qaar lagu arkaa meel aan ka fogeyn xuduudda dhuleed ee Eritrea, taasoo sii kordhisay shakiga dagaal. Laakiin haddii dagaal dhaco, yaa guuleysan kara? Milatari ahaan, Itoobiya waa dal ka xoog badan Eritrea, waxaana Itoobiya leedahay ciidan ka badan 150,000 oo askari, hub casri ah iyo taageero dadban. Ha yeeshee, Eritrea waxay leedahay ciidan aad u tababaran oo muddo dheer ku jiray xaalad dagaal. Qorshaha Eritrea wuxuu noqon karaa in ay si xeel dheer u isticmaasho juqraafiga deegaanka, iyadoo ka faa'iideysanaysa buuraha iyo xuduudaha xiriirsan. Waxaa kaloo suuragala inay hesho taageero sirdoon iyo hub oo ka imaanaysa dalal kale. Marka laga hadlayo taageerada dibadda, Eritrea waxay xiriir dhow la leedahay Masar, oo iyadana danaynaysa in Itoobiya laga mashquuliyo marinbiyoodka webiga Niilka. Sidoo kale, Itoobiya dhankeeda waxay haysataa taageerada Turkiga. Itoobiya ma qorsheynayso dagaal caadi ah haddii uu go'aansado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu weeraro dhinaca Eritrea. Marka dagaalka la qorsheynayo wuxuu noqon doonaa mid si deg dega loo qaado laguna beegsado xarumaha istaraatiijiga ee Eritrea. Waxaa la filan karaa marka in si lama filaana Itoobiya duqeymo toosa ku bartilmaamaysato dekedaha Masawa ee Casab, kaydadka shidaalka Eritrea, xarumaha difaaca cirka, garoomada diyaaradaha, bundooyinka muhiimka ah ee wadooyinka sahayda. Qorshaha Itoobiya wuxuu ku salaysan yahay in duqeymaha dhinaca cirka lagu burburiyo awoodda Eritrea hal mar ka hor inta aysan fursad u helin in weeraradaasi ay ka jawaabto Eritrea. Waxaa la adeegsanayaa diyaarado dagaal ama diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo xog sirdoon si loo burburiyo awoodda weerar ama falcelin ee Eritrea samayn karto. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa keenaya In Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu go'aansado in dagaal uu galo wakhtigan? Waa isku darka sababo gudaha iyo dibadda ah. Marka hore, Abiy wuxuu wajahayaa cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale oo gudaha ah. Fano iyo TPLF ayaa weli hurinaya kacdoon gudaha, waxaana gobolka Amxaarada la arkayaa in dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda ay xoogeysteen. Dhanka dhaqaalaha, sicir bararka xooggan iyo kacsanaanta suuqyada ayaa sii xumeynaya kalsoonida shacabka ee xukuumadda Abiy. Halkaasi waxaa kasoo dhex muuqanaya siyaasad ciladaysan oo istaraatiiji ahaan khaldan. Waxa uu Abiy damacsan yahay dagaalka inuu u abuuro shacbiyad, isagoo raba in mar kale uu isu muujiyo halyey qaran. Wuxuu aaminsan yahay in haddii Itoobiya ay hesho marinbadeed, taageerada dadkiisa inay dib ugu soo noqon doonto. Furitaanka biyo xireenka weyn ee webiga Niilka oo bisha Sebtembar la filayo, oo lagu beegay curashada sana siyaasadeedka cusub ee Itoobiya, ayaa ah fursad uu kaga faa'iideysan karo xamaasadda bulshada, taasoo uu kula dagaalami karo Eritrea isagoo garab ka helaya taageerada shacabka. Laakiin qorshahani malaha wuxuu yahay mid hal dhinac ah. Eritrea waa dal xasilooni militari leh, hoggaankeeduna waa mid degan oo go'aan qaadasho degdega heli kara. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu ogyahay in Itoobiya inaysan haysan ciidan isku filan, wuxuuna ka faa'iideysanayaa khilaafka siyaasadeed iyo dagaalada ka socda gudaha Itoobiya. Waxaa la rumaysan yahay in mar horeba cutubyo ka tirsan ciidanka Eritrea in ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, iyadoo la filayo haddii dagaal uu bilowdo in aysan Eritrea ku joogsan doonin difaac oo keliya, balse ay weeraro ku fidin doonto gudaha Itoobiya iyagoo kaashanaya TPLF iyo Fano. Dhanka kale, dagaalkan ma aha mid keliya ku eg Itoobiya Eritrea, waa dagaal istaraatiijiya oo ay gadaal ka taagan yihiin dhinacyo kale oo shisheeye oo dana kale gobolka iyo Badda Cas, si ay uga hortagaan saameynta dhinacyada kale ay iska soo horjeedaan. Sida caadiga, dagaalada la qorsheynayo mar walba waxay wataan dhammaan xisaabta military, siyaasadeed iyo istaraatiiji. Laakiin taariikhdu waxayna baraysaa in dagaal aan xisaabtiisu aysan ka dhex muuqan gudaha dalka laga qaadayo uu u ekaan karo bilowga burbur qaran. Ciidanka Itoobiya si buuxda uma haystaan kalsoonida hoggaan iyo qalab, dagaalada gudaha ayaase wiiqay. Eritrea haddii ay dareento khatar, waxay qaadaysaa weeraro hordhaca. Waxaa suuragala inay duqeeyaan xarumaha diyaaradaha Itoobiya ama ay adeegsadaan wakiilada gudaha sida Fano, TPLF ama kooxo kale oo la safan Asmara. Waxaa kaloo suuragala inay abuurto Eritrea jabhado cusub oo ka howlgala xuduudda. Waxaa jira warar sheegay in ciidamada Eritrea ay tababareen cutubyo cusub oo u diyaarsan weeraro istaraatiiji ah, taasoo muujinaysa in dagaalku uu noqon doono mid aan xaduud lahayn, dagaal ay gudaha Itoobiya ka qarxi karaan tobanaan jiho. Haddaba maxaa ka dhici kara gobolka haddii labadan dal ay dagaalamaan? Soomaaliya ayaa noqon karta dalka ugu horreeya ee wajahaya saameynta adag. Marka hore, haddii Itoobiya ay dagaal ku mashquulsho, ciidamada ka jooga Itoobiya Soomaaliya waxaa laga yaabaa in laga saaro amaba la wiiqo. Marka labaad, qulqulka qaxootiga ayaa lagu qiyaasayaa inuu noqon doono boqolaal kun, kuwaasoo kusii qulquli doona Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan. Mar kasta oo dagaalku sii dheeraado, Soomaaliya waxay la kulmi kartaa culays dhaqaale, siyaasadeed iyo amni. Waxaa kaloo suuragala in dekedaha Soomaalida ay isu bedelaan goobo xisaabta istaraatiijiga ee Itoobiya u dirto sahay amaba ay kala wareegto saaxiibada caalamiga. Haddii aan si guud u egno, dagaalkan la saadaalinayo waa mid ka weyn labada dal ee ishaya. Waa dagaal loogu talagalay in lagu qaabeeya khariirada cusub ee gobolka Geeska Afrika. Waa dagaal u dhexeeya danaha Imaaraadka Carabta, Israel, Iiraan iyo dalalka danaha kale Badda Cas oo ay weheliyaan quwadaha waaweyn sida Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka. Saldhigyo cusub ayaa laga yaabaa in la dhiso, wadooyin cusub oo hub ayaa laga yaabaa in la furo. Su-aasha hadda ma ahan ma dagaal bay bilaabaysaa Itoobiya ama Eritrea, ee waxay tahay yaa hor bilaabaya, goormo iyo maxay tahay saameynta ay dalalka dariska ah sida Soomaaliya uga badbaadi karaan. Xaaladdan waxay muujinaysaa in dagaalkan suuragalka ah uu noqon doono mid aan lagu kala bixi doonin muddo gaaban. Waa dagaal dhaqaale, mid sirdoon iyo mid juqraafi. Intaa oo keliya ma ahan, sidoo kale waa dagaal maskaxeed. Cid kasta oo isku dayda in xaaladdan ama filashada dagaalkan si fudud u akhriso waxay noqon doontaa khalad istaraatiiji ah oo ay adkaan doonto in la saxo.